Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan saaxiibadayo meel walba aad dunida ka joogtaan, African Media nagala socotaan ee soo dhowaada. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, xukuumadda waddanka Maraykanka oo hadda markay timaado diyaaradaha droniska madaxweynaha waddanka Turkiga codsi yaab leh u jeedisay. Marka waxaa leeyahay teknolojiyadii reer galbeedkii waddanka Maraykanka Turkiga ayaa madhaleys ka dhigay. Haddaba waa maxay waxa ay dowladda waddanka Maraykanka ay ku bedelanayso inay bixiso diyaaradaha F-35? Warbixintan oo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay daabaceen si weyn loo hadalhaya ayaynu warbixinta kusoo qaadan doonaaye. Soo dhowaada. Marka ugu horeysa, kulankii dhowaantan ku dhex maray waddanka Maraykanka xogo faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleeto hogaamiyaha waddanka Turkiga Master Erdogan. Maraykanka waxa uu sheegay in si weyn uu markaas Erdogan uu ixtiraamayo. Waxaa la xasuusinayaa kursiga markaa uu ku fariisanayo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo Trump uu gadaal ka taagan yahay oo usii riixayo dhinaca kursiga usii dhowaanayo. Waa isaga yidhi weedhii caanka ahayd ee ahayd "Saaxiib, la soco, tani cid walba igama hesho." Marka sidaas daraaddeed, marka waxaa laleeyahay waxyaabihii la kala saxiixday waxaa ka mid ah in diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar ee diyaaradaha droniska ee samayso xarun weyn ay ka yeelato ama ay ku yeelato gudaha wadanka Maraykanka. Sidaasi waxaa tebinaya wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga, taliyii hore ee sirdoonkan ah Xakaan Fidananka la yidhaahdo. Inkastoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan arrintaasi uu ogolaaday, laakiin isaguna waxa uu dhinaca kale codsaday in la siiyo diyaaradaha F-35 la yidhahdo in laga iibiyo. Dhaqaalaha labada dhinac isweedarsan doonaan waxaa lagu tilmaamay inuu ka badan yahay 50 bilyan oo dollar. Laakiin waxyaabaha warbaahintu sida weyn ay isu weydiinaysaa waxay tahay, muxuu dowladda wadanka Maraykanka ama madaxweyne Donald Trump uga cararaya ama uu u doonaya inuu helo diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo? Washington ma waxay rabtaa inay xado teknolojiyadda wadanka Turkiga? Hadda dowladda Turkiga se iyadu laftarkeedu haddii xitaa ay ka furato warshadaas ee Bayraktar la yidhaahdo, teknolojiyadaas casriga iyo cilmiga ka dambeeya ma bixin doontaa? Dowladda wadanka Maraykanka se iyadu laftarkeeda diyaaradaha laga iibinayo F-35 wadanka Turkiga ma waxay yihiin kuwo macmal ah mise waa kuwii dhabta ahaa? Waxaa la wariyaa dowladda wadanka Maraykanka hub walba ay samayso saddex qaybood inay u qaybiso. Kan ugu horeysa waa hub tayadiisu ay aad u sarreyso, 100% la oran karo, laguna difaacayo gudaha wadanka Maraykanka. Kan labaad oo isaguna 90% la oran karo waa midka Israa'iil la siinayo maamulka gumeystaha Israa'iil ee Maraykanka gacantuu ku hayo. Kan saddexaad waxaa la wariyaa in midabka iyo muuqaalka marka la eego labadaas hore uu u egyahay, hase ahaatee taya ahaan markay timaado 25% inuu ka liito. Laakiin waxaa laleeyahay marka dowladda wadanka Maraykanka hadda kuwa Turkiga laga gadi doono ma kuwaaba? Waxaana looga talagalay in laga iibiyo wadamada Carabta laguna qaaliyeeyo weliba iyaga oo aan taya ahaan aad u liita, haddana in lacag garu caadiya laga siiyo. Hadhowto haddii xaaladda xumaatana taya ahaan waxaa laleeyahay 25% ayay ka hooseeyaan. Marka hadda waxaa muuqata sida qaar ka mid a khubarada ay leeyihiin, marka Maraykanka waxa uu ogaaday wax badan oo dhinaca teknolojiyadda in dhinaca Turkiga uu ku horumaray. Waa kii dhowaadna Turkiguna uu soo saaray bam lagu sheegay in uu la mid yahay nuclearka, laakiin hase ahaatee aan nuclear ahayn. Waxqabadka iyo sidoo kaleeto gumaadkasta markay timaado hub nuclear u dhigma. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka hadda waxay go'aansanaysaa in teknolojiyadda wadanka Turkigu ay tahay mid aad u sarreysa marka la eego sheekooyinka yaabka lahaa, tusaale ahaan helidii madaxweynihii wadanka Iiraan ee Ibrahim Raisi markii uu geeriyooday in diyaaradaha droniska Turkigu ay keeneen. Sidoo kaleeto goobaha dagaalka ee Afrika iyo adduunkaba ka mid ah sida diyaaradaha droniska dowladda wadanka Turkigu ay ugu soo ilaalaan shaqooyinkooda. Khubarada qaarna waxay leeyihiin maya, Maraykanku sidaa ma rabe, waxa dhaqaalaha uu doonayo inuu ku sameeyo ama lagu sameeyo kuwa Turkiga ayaa 100 ama 10 mar aan yidhaahdee ka raqiisan kuwa Maraykanka lagu sameeyo. Maraykanka waxa uu sameeyaa diyaarada drones oo qaaliya, kuwaasoo xitaa dunida inay iibsato hadda ay ka maagtay. Diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo ama TBT loo yaqaano ee dowladda Turkiga ay leedahay ayaa hadda dunida si waaleha u iibsanaysa, waxaana ka mid ah meelaha sida ba'an loogu iibsanayo wadamada Afrika oo Etoobiya iyo Eritrea iyo wadamo kale ay uga horeeyaan. Waxaa kaloo iyana la mid ah hadda waxaad moodaa in diyaaradihii droniska ay dunida u guurayaan. Turkiguna waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid a dalalka ugu saameynta badan diyaaradaha casriga ee dagaalka ee kuwa droniska sameeyana inuu kaalimaha koowaad ilaa iyo saddexaad uu kaga jiro. Marka madaxweyne Donald Trump waxyaabihii codsaday intaas ayaa ka mid ah ayaa laleeyahay, waana la isku fahmay. Hase ahaatee dowladda wadanka Turkiga sida laleeyahay culeys kale oo weyn ayaa wajahaysa, oo xildhibaano badan oo Maraykanka ka tirsan oo dhinaca Israel u janjara ayaa diidan in laga iibiyo diyaaradda casriga ah ee F-35 la yiraahdo. Hase ahaatee diyaaraddan qudheeda muddadii uu dagaalka Israa'iil iyo Iiraan uu socday ceebo badan ayaa ku soo baxay, oo afar ka mid ah ayay Iiraaniyiintu dhulka soo dhigeen, Xuutiyiinta ayay qaarkood dirqi kaga badbaadeen. Tani wixii markaa ka dambeeyena diyaaraddaasi waxay la mid noqotay Rafalkii dowladda wadanka Faransiiska ee markii Bakistan iyo Hindiya isfara saareen sidii ayaxa loo rugay. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan dib u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.